Malaynaa, laakiin carruurta aabahooda ay u geysay, soo maa?
Faaduma, carruurtii ma la keena?
Waa la soo celiyay, haa, ilmo waa maqan damba.
Waa laydin soo wacaya, waa laydin soo wacaya, luuqa laydinka soo wacaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilhaantii baa kheerta qaaliga bulshada dadkii laga beeray qalbi to qalbi. Soo dhawaada muuqaalkeena oo leegaraya. Kolley cid kasta waxaa dhiirigeliya oo hareeraha qabta oo meel gaadhsiiya oo niyadda u kaawadeeya waa dadka ku xeeran. Mar kastana anna waxaan ku faanaa oo aan aad u jeclahay inaan aaminsanahay 100% Soomaalida midhaheedii, dun wanaageedii iyo intii shakhsiyadda wanaagsanayd ee qalbiga wanaagsanaa in aniga igu xidhayin. Marka dadku waxba isma dheera, laakiin qof waliba dadka kale waxa uu dheeryahay bulshada dad buu dheeri. Marka bulshadu waa lama huraan. Aad baa u mahadsantihiin. Intaas kolley inaad ila fahateen baa filaya. Muuqaalka like-ta ha niyadda ku kaawadeeya, sidaa igu dhaha. Waa hagaag. Intaas kadib waxaa doonaya bartaan idugula wadaago Fadoon Buraanbur. In badan baad aragteen ayadoo ooyeysa oo sariyo hoosba u oyday oo ubadkeedii laga qaaday, maadaama wadankuna uu yahay wadan gaalo ah. Haddii ubadkaaga laga qaado oy ubadkaaga dowladdu kaala wareegto, waa xanuun. Haddaanu faamili kuu deganayn, waxaa ubadkaaga loo dhiibi karaa dad kale ama Soomaali kale ama gaalaaba loo dhiibi karaa oo ubadkaaga hayn karta. Toddobadii cishana mar ayaad xaq u leedahay inaad soo eegto ubadkaaga, inta kale kama ag wareegi kartid. Bal haddaba Faadimo Buraanbur ubadkeedii bay heshay. Sidee bay u heshay? Ma in ka mid ah bay heshay mise dhammaantood way wada heshay? Waxba yaana hadal idigu daalin, bal muuqaalka ila dhegeysta.
Malaynaa, laakiin carruurta aabahooda ay u geysay, soo maa?
Faaduma, carruurtii ma la keena?
Waa la soo celiyay, haa, ilmo waa maqan damba.
Waa laydin soo wacaya, waa laydin soo wacaya, luuqa laydinka soo wacaya.
Abaayoy macaana, intaasaa kaa hubsan rabee. Macsalaamo, waa rumaysan waaye.
Ninkaana TikTok soo galaya, laa ilaaha illa.
Annagoo dhan baa TikTok xaadirka ah. Macsalaamo aba, wallaahi waa rumaysan waay. Yuusuf Axmed aa iisoo sheegay.
Inaadan Ciise ma ku jira horta?
Saari Waa beenta.
Inaadan Ciise ma ku jiraa?
Maya.
Warin adeer Ciise awalba baalkii ma qaadane, mawaalantaa asaga lama bakuuso, baalkii ma haysane ku jar Faadumaa dhawaacayna.
Yeah.
Alxamdulilah.
Horta maanta Faadumo way faraxsan tahay. In badan bayna aragnay iyadoo kooyeysa TikTok, YouTube iyo baraha bulshada, ayadoo u caabaanaysa ubadkeeda. Dad badan baynu ogeyn oo ku wiirsan jiray, oran jiray: "Maxaad la oydaa? Maxaad la calaacashaa?" Dadkaa badan ee ku wiirsanayeen xanuunka la dareemaynin waxaa ka badnaa bulshada iyo dadka xanuunka maamadaas la dareemayay. Ilaahay ubadka ha ku xafido, iyagoo xafidsan oo sidii aad jeclayd ahna Allah ku keeno. Haddaba ubadka sababaha lagu kala qaataa waxay tahay in hooyadu ay soo dacweyso aabbaha. Ma dhacdo badanaaye, laakiin badanaa ragga ayaa waxay dacweeyaan hooyooyinka. Haddaba Faadumo ma odhanayna waxaa soo dacweeyey odageedii. Mararka qaar baa jirta ubadkaaga mid ka midii uu ku dacweynayo. Hadduu mid ka midii ku dacweeyana, waxaad ku khasbanaanaysaa in jeekin la sameeyo, ubadkaaga weydo, buuq iyo problem lagugu furo. Haddaba si kastoo ay ahaataba, siyaabo kala duwan oo fara badan baa jirta oo ubadka la iskaga qaato. Faadumo si kastay ahaataba maanta waxaanu ka dareemaynaa wejigeeda farxad iyo qosol baynu ka dareemaynaa maamada ubadkeedoo malaa toddoba ku dhawaa mise toddobaba ahaa in laga qaatay. Haddaba si kastay ahaataba, midhka, labada, saddexda inta waa awlaad Ilaahay bixiyo. Ka midh laga qaatay iyo ka toddoba laga qaatay iyo ka 10 laga qaatay iyo ka saddex laga qaatay, intuu waa beer, waana hooyo, waanay ka siman yihiin dareenka iyo naxdinta iyo boholyooga ubadkooda ay u boholyoobayaan. Markaas hooyanimadu waa shay aada u qaaliya. Ilaahay hooyooyinkaa haynoo xafida dhammaantoodba. Bal haddaba muuqaalka waxaynu ka arkaynaa inay dadka ku faraxsan yihiin helistay ubadkeedii heshay. Ma ka mid tahay dadka ku farxay, mise waxaa tahay qof hadda un dareemay oo muuqaalkan hadda arkay, mise horaad ula socotay xaaladda hooyo Faadumo Buraanbur? Haye.
Yaa rabbi, alxamdulilah, yaa rabbi.
Wallaahi bilaa, xerti ducadooda dhacaysa.
Xerti ducadooda dhacaysa. Xerti waxay soo xasuusteen Jaamacad Raqay, soo xasuusteen iska.
Alla kuwaasa.
Salaamu calaykum. Walaala, ii sheeg, ma runba waxaad sheegaysiin, ma runba?
Yaa walaal, waa run, waa shukri cadee xabiibati aniga.
Alla maasha Allah, tabaaraka Allah, alla maasha Allah, alla maasha Allah. Ah, ma gidigood ma kuu dhan yihiin?
Way dhammaystiran yihiin oo dhaga xiran yihiin, walaal.
Alla maasha Allah, tabaaraka Allah, alla maasha Allah.
Maasha Allah, maadaama ciyaalka dhammaantood ay heshay, haddaba hooyadu hadda ma haysato ubadkeeda ee dhammaantood waxay ku wareejisay ciyaalka aabbahood bay ku wareejisay. Bal hadda eeg, Waa kalsooni iyo dadnimo inay tidhaahdo: "War ubadkeeda kugu wareejiyey, aabbahoodow hay oo ciyaalka inoo hay, aniguna waan soo booqan doonaa." Halkay markii hore xaq u lahayd 7dii cisho inay hal mar soo booqato, mise bishiiba mar baa lasoo booqanay, wax saasa. Adigu hal mar ayaa lagu ogol yahay toddobaadkiiba inaad mar soo booqato. Bal hooyo ubadkeedaas 6da cisho ee kale aan ka warhaynin ama u iman karin, waaba ganaax ama waa xadhig. Hadday istiraahdo xitaa si dhuumasho ah maalin kale ugu tag, waxa weeye 7dii cisho mar ayaad u imanaysaa. Markaa bal sawiro hooyo ubadkeedii lagu yidhi 7dii cishaad mar u tegaysaa, xaaladooda waa caadi, ha uga warhaynin wey, waa caadi adigii ciyaalkaaga u kala luma wey. Waa dareenkii hooyanimo iyo ubadka ka dhaxaynayay oo caadi loo kala fogeynaya wey. Waayo hooyo toddobaadkii hal mar ubadkeeda arkaysaa, dee iskumaba xidhmayaan, ismaba fahmayaan, dhaqdhaqaaqa iyo dhaqankooda iyo waxbarashadooda iyo caafimaadkoodana kama warhaynayso. Ayada oo maanta u timi, hadduu berri mid xanuunsado, waxaa laga yaabaa 7 cisho kadib inay u timaado. Wuu dhiman karaa, xanuunkaa kusii saayidi karaa, wax kastaa ku dhici karaa, ma uu iman karto. Waxay ilaashanaysaa limitka loo qabtay unbay ilaashanaysaa. Allahu akbar. Haddaba si kasta horta aad baan ugu farxay. Waxaan leeyahay ubadka ha ku xiftiyo. Dadka qurba joogtaana waxaan u sheegayaa, ubadka aad isku qabsanaysaan koob joojiya. Sidoo kaleetana waxaad joojisaan ubadka yar ee aan qaan gaadhin ee dad qolalka ku xidhaan aad ka shaqo tegaysaan, aad guriga ku xidhaysaan, iyagana joojiya. Wax qurux badan ee maaha. Waa taas, waa laba. Waa ta saddexaad, waa qodobka saddexaad oo ah xintanka iyo xaasidnimadu mararka qaar waxay ka bilaabantaa jaararka. Waxaad arkaysaa jaar arkaya hooyo kartile ubadkeedii haysata oo ay daba soconayaan, kamarada ka duubayaan, dacwad ay ka gudbinayaan ah ubadka inay dayacdo, inay ubadka layso, inay ciyaalka qayladooda iyo oohintooda maqlaan, waxyaaba saasa, iyagoo ay ku xumaynayaan macnaha qofka haweenka ah. Sidoo kaleeto way fara badan tahay waxyaabaha ubadka lagu waayaa. Aad baan horta runtii anigu horta ugu faraxsanahay. Hadalkana ma doonayaan kusii dheeraado. Waxaan doonayaa hal muuqaal barta idinkula wadaago kaftan ah. Waa fanaaniin ama laba fanaan oo isku deegaana ah, waa isku deegaan, Hodan Cabdiraxmaan iyo hee ku darsada dee Safiya Tusmo. Waa hagaag, bal muuqaalkana ila yara daawada.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joogaa tuuladii Minneapolis ahayd.
Caydu reeban inaad reeban, caydu inaad macaan, inaad caydu reeban. Markaan musaa ku wadna een sidii waxaa ku inaad weli nacaydi caydu reeban inaad macaan tuulo. Ilaah baan ku dhaartay, biyahaad ku maydhanaysa xataa ana xabad wasakha kaa goyn adaa ka yimid. Ilaahay igoogay marka sida anaga tuulada.
In 2 miles, keep left onto I-35WN.
Waxbaan nii sheegayaa, tuuladii Minneapolis ahayd baan joogaa. Anigu waxaan ka imid caasimadii Columbus, Ohio ahayd baan ka imiday. Boqortooya ay waday, yes, boqortooyada ay waday iyo meeshay degan tahay kala saar.
Iga kalsan lamid baan kuu sheegaya waa.
Horta waxaan soo xasuustay barnaamijkii Muqdisho ka socday ahaa ciyaal gobol iyo yaanu ciyaal gobol mihi adiga ciyaal gobol ah, waa soo xasuustay. Marka muuqaalkani ma challenge baad ka wadeen oo ma si daacad bay idiga ahayd? Waa hagaag, taas waa iga kaftan iyo de kolle xasuusinaan xasuustay wixii Muqdisho ka socday, xamar anu kaale iyo xamar anu kaale, ciyaal gobolaa tayaan adiga ciyaal gobola. Waa hagaag, waa hagaag, aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo like gareeya, inoo share gareeya, meel dherna inoo gaadhsiiya. Intaynu muuqaal ku xukumi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.